Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dhaliilay qaabka loo bixiyey mashruuc dhirayna oo la siiyey xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama. Sidoo kale waxa uu xildhibaankani dhaliilay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba kuwo kale oo ka soo jeeda deegaankan gobolka Saaxil oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo dilaaliin ka ahaa mashruucan oo lagu bixiyey lacag dhan 280,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Cali Dheere. Xildhibaankan ayaa dhaliilay qaabka loo bixiyey mashruucaasi, isagoona tilmaamay inaanu mashruuca inta leegi ka bixi karin dowladda, maamulka dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana uu baalmarsan yahay shuruucda siyaasadda ee u taalla maamulka golayaasha deegaanka ee dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan, waxaa ceeba in xildhibaanadii magaalada tan loo soo doortay ay dib magaaladii dilaal uga noqdo. Horta waa ceeb in xildhibaanadii gobolkan guurtida iyo wakiilada ugu jirayna ay magaalada u yimaadaan inay dilaalaanna, iyana waa ceeb. Arrintaa afar xildhibaan oo weliba aanu isku beelnahay, beeshan Ciise Musaa la idhaahdo, ayaa arrintaa ka shaqaynayay oo ilaa ayaamahan ba isdaba meereysanayo. Aad moodeysa inay magaalada jooharad ka qaadanayaan. Waxa weeyaan, mashruuc aada u qaaliya ayaa la sheegay in qandaraas uu ku qaatay ninkaa. Horta aniga su-aal bay igu socotay ilaa xalayo. Xildhibaanka la yidhi lacagtan wuu leeyahy, isku magac baan noqono. Waxaa la Xildhibaan Maxamed Caliyo. Waxaa la igu yidhi, wareedha magaaladii maadigii baa guranaya. Dabeetana waxaa la bal magaca saddexaad eega, aniga maahe, naaneesna way la socotaa. Hortaas waa taa. Waxa weeyaan, mashruuca dhireynta magaalada la sheegayo, mashruuc baa la dhireynaya. Horta mashruuc xaddigiisu 12 milyan oo laana ka bato oo aanu golahu la hordhigin, horta waa xaaraanba, waa qodob. Waxaa kaloo jira, haddii problem maaliyadeedu meesha yimaado, horta guddi bay shaqadeeda tahay oo guddida maaliyadda oo xildhibaanada dee guddida dhaqaalaha ku jira ayaa shaqadooda ay tahay, oo in iyagu imika dee intay odha diraan oo shaqadoodii ay gutaan ay u taallaa weyaan. Ta kale waxaa timi dhireynta. Horta waxa laynoo beerayaa la sheegaya waa dhamas. Dhamastuna inaga sida tiinka ayaabay dee Berbera uga baxdaayo. Lacagta xaddigaa leegee $280,000 dhamas baa lagu beerayaa. Caqliga dadka mentalka ku jiraan qaan qaadan karin. Waxaanu kasoo kaban lahanay lacagtii waddada ayaa degmadu kasoo kaban lahaa. Waxa weeyaan, haddii shaksi Hargeysa degan intuu Berbera dafs ka soo yidhaahdo, dabeetana 24 hours lagu diyaarinayo jeegiisa maaliyadeed, dee waxa weeyaan niyo malaa ciqaab kalaa dee ummadan Berbera joogto ku socoto samaawiye. Dadku ha istaaqfurlaystaan, dee dadku way baaban yihiin. Afarta xildhibaan ee dilaalayay arrintan ee degmadan electedka ka ahaa iyagu ee laga soo doortay waa ceeb taariikhdaa qoraysa. Waxa weeyaan, maamulka degmada ee arrinta tan degdega u fuliyena, dee waxaan waxa weeyaan isaga laftiisuna wuu fududaaday. Waa ceeb iyaduna kale oo taariikhiya. Horta magaaladani golahoodii ayaad moodaa inay duruufa ragaadiyeen. Golo duruufa ragaadiyeenna ummadda waxba ma tari karayaan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la eriyey magaalada. Dee waxay leedahay wasaarad dhirtee daaqaabay leedahay oo isduwa joogo inan ina Faadumo Cali ina la dhahdaa ayaa ka isduwaa. Waxa weeyaan, dee waxba kama oga. Waxaa jira nin degmada ku qornaa baa jiro, naaneys loo Equator la idhaahdo, magaalada de laga wada yaqaano. Maalin dhowto shaqadaaba laga eri. Haddana waa tan shaqadiisii lagu leeyahay mashruuc $280,000 baa lagu bixiyay. Horta mashaariicda la fulinayo waxna degmadaa fulisa, waxna waxay naga soo galaan deeq bixiyayaasha. Istakfirullah, deeq bixiyayaal Ilahay baa deeq bixiye. Hay-adahan ina caawiya ayaa inaga soo galaan. Hay-adaha ina caawiya wixii kasoo inaga soo galaa, waxa weeyaan, waxaa tartamaa loo galaayo, iyadu si gaari u fushayo, wax la yaqaano oo public oo de la shaaciyo. Wixii kale dhaqan baa iska jiro oo cid gaara waa la siin karaa lagu naasnuujinayo, oo waxa weeyaan weligaan ba iska canqabad ayaa lagu soo noolaan jiray. Laakiin cidda la gacan qabanaya waxa weeyaan cid magaalada lagu ilaalinaya inay joogto.
Waxa weeyaan arrintan dhacday ee dhireynta magaalada, waxa weeyaan war golihii qaar baa dhakhtarra ku jira, golahan deegaanka ee Berbera qaar baa dhakhtarra ku jira oo cabanayo oo leh maxaa yeelay dhakhtarkii baana laga bixin lahay. Waxa weeyaan qaar baa duruufo kaloo haystaa nololeed. Waxa weeyaan qaar baa maxaa yeelay bulshadii ku xidhnay ay maxaa yeelay aada u baahan yihiin. Haddana in shaksi magaalo kale ka yimi xaddiga intaa leeg intuu yimaado uu simple intuu ku qaato waay. Waxa weeyaan mashruuc marka la qabanayo lacagtiisa la bixinayo, horta waa inay wixii la fuliyaa, dabadeed waa in paymentku markaa yimaadaa la bixiyaa lacagta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee Somali Cable TV, magaalada Berbera.